بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaanna waa channelkeenii Dhaqaaq Aada Dhexashida. Waa maalinimo cusub, waa muuqaal cusub, waa Dhaqaaq Aada Dhexashide. Maasha Allah, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waa maalinimo jimco ah. Maanta waxaan sidaa insha Allah waxaan uga baranay channelkeena maalinta jimcada inaan kasoo deeyo. Maxaase nooga horeeyo inaan idhaa walaalahaygii muxuu ahay, aad iyo aada mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Walaalihii cusbaa inoo yimid iyo walaalihii hore iila joogayba aada idinku mahad celina. Walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, fiidiyoyada fiirsada dhammaantood, dib uga laabta oo muraajaco ka dhigta, kadibna like intaa saartiin la share gareeya walaalaha kale, commentiyadana insha Allah aan soo dhaweynaa. Maxaa soo haray oo maanta noogu qoran barnaamijkeeni? Walaalihii farada badnaa ee iga soo codsaday in aanan baajinin maalinta jimcada ah barnaamijkii Dhaqaaq Aada Dhexashida. Ileen jimcadan waxaan soo dayaa shan qodob oo noo fududeynaya inaan dhaqaaqno, saan u dhaxalno wixii aan u dhaqaaqnay. Shan jimco kalena waxaan soo dayaa shan qodob oo haddii shantaas qodob mar kasta yani noloshaada ay ka mid tahay, aada noqonaysid qof fadhiid ah ayaan dhaqaaqaynin. Annagana maadaama aanan u baahnayn inaan wada fadhino ee aan loo baahan yahay inaan dhaqaaqno, adduunya aakhirana ay ku xiran tahay, dhaqaaqa ay ku xiran tahay, qof kastoo dhaqaaqana yaa uga baahan inuu dhaqaaqo? Cidna ugama baahna, asaa u baahan. Ha Ilaahay aa noo sheegay yiro: "Waman jaahada fa inamaa yujaahidu linafsi." Dadaal kastoo aa isgelisid iyo waqti kastoo aa isgelisid, adaa isu baahan adduunya aakhiro. Haddaa aakhiro shaqaysatidna adaa isu baahan, haddaa adduunya shaqaysatidna adaa isu baahan. Maxaa yeelay noloshaadii, naftaadii iyo horumarkaadii, dadnimadaadii, shaksiyadaadii, waxaad noqonaysa dhan waxay ku xiran yihiin inaad dhaqaaqdid saa u dhexeshid. Haddii aad fadhiidtood rabtid inaad fadhisid, hee, wax kastana aad rabtid in muxuu ahaa ay kuu suurtagalaan, ma noqonayso. Wax kasta oo muxuu ahaa dhaxal leh waxay u baahan yihiin dhafar, juhdi, dadaal, gaajo, oon, wax kasta oo muxuu ahaa nolosha cariirigeeda. Yaa ka gudba marka? Yaa ka gudba? Qofkay ka go-an tahay, qofkay ka go-an tahay u diyaar garooba inuu kufo haddana istaago, haddana kufo haddana istaago. Aan ahayn goortay guusha soo dhowdahay qof isdhiibo. Ha isdhiibin intay guusha soo dhowdahay, lagama haro wixii aad rabtid inaad dhexeshid ee intaas aad soo sameynaysay. Qofka fuliga iyo qofka kale waxaa lagu kala gartaa xilliga guusha ay soo dhowdahay. Maxaa yeelay saacatu nasri maxaa leeyahay? Waxay ku jirtaa annasr saacatu sabr, guusha iyo gargaarka saacadaad sabartid dhexdeeda ku dhex jirtaa. Marka maadaama aan rabno marka walba inaan wanaagga isu dardaarano, faa'iidooyinka muxuu ahaay qofki walaal u shaqeeyay qofka kale inuu sii gaarsiiyo, kheyraadka hareebanina sii share gareeya. Aniga wixii markaas ii shaqeeyay oo dhaqaaq nolosheeda dhaqaajiyey si aan u dhexlo adduunya aakhiro iyo wixii aan haddaba dhexlayba waa idinla wadaagaya insha Allah. Aqoonteeda iyo kartideyda iyo dadnimadeeda iyo muxuu ahaay wixii aan insha Allah aan bartay waa idinla wadaaga. Walaalihii soo codsado yiri habaajini barnaamijkan, maalintii dhaweed ayuu qabiyoobay, way la socdeen caashaan intaan soo iri. Waxaa noogu xigo qodobka afaraad yaan haddana jaray, sababtoo cajaladii ayaa dheeraatay maalintii dhaweed ee ugu dambeysay. Ilaa jimcihii lasoo dhaafay maan soo fadhiisanin oo ma soo duubin video, waa tii aan ka maqnaa channelka. Jimcihii kasii horeeyey barnaamijkaygii aan kusoo qaatay Dhaqaaq Aad Dhaxashida iyo shantii qodob ee noo fududeynayay oo noo faa'iideynayay inaan hor u dhaqaaqno ayaa waxaa kow ka ahaa akhriska, waxaa laba ka ahaa inaan yacni waqtigii aan ka faa'iideysano, waxaa saddex ka ahaa in aan barano ereyga maya. Maya waa muhiim. Wixii oo dhan markaan sharxay ayaan qodobka afaraad rabay inaan ku daro. Qodobkii afaraad ayaa wuxuu ahaa marka qodob iskiisa asaga u noqonayo qodob madax bannaan oo aad iyo aad muhiim u ah. Marka waan ka reebay, horena u sheego, waan walaalahayga waan yiri qodobka noogu xigo aada u dheeriyay. Maanta waxaan marka go-aansaday, maadaama aad jimcadan aad filanayseen in aan shanta qodob ee fadhiidnimada kaa saaraysa aan soo gudbiyo, suurtagal ma noqonayso. Maxaa yeelay qodobkii naga haray maalintii dhaweed ee qabiyoobay ayaan maanta insha Allah dhammaystira ee ka turjumayay.
Faa'iidada haddii aad rabtid inaad dhaqaaqdid, muxuu ahaa, ku dhaqaajinayo saa u dhexeshid wixii aa u dhaqaaqday. Qodobkaas wuxuu ahaa waa xasaasi, qodob aada u muhiim, yani aan lagu feejigneen oo qofka markuu waaga ku baryo kadib uu ku feejignaado. Qodobkaas waana qodobka ugu muhiimsan. Waxa uu yahay ilaasho baadisoocaada ama heebsoocaada. Heebsooc muxuu yahay? Yacni qofkaa tahay, nationalitygaada, yacni ilaasho. Sidee loo ilaashtaa? Sababtaan u ilaashanayo maxay tahay? Maxaa iiga maqan? Maxaa uga baahanahay? Waxaasoo dhan qodobkan maanta ay hoos imaanayeen. Heebsoocaada wuxuu noqonayaa diinta, diintay noqonaya, diinta Islaamka waa heebsoocaada oo waxaa lagugu garanaya markay gabar kaleento magaalada maraysa iyo marka adiga maraysid inaad ku kala duwan tihiin, oo lagu leeyahay qofkaas waa Naciima, Naciimadii Islaamka ahayd. Taas waa heebsoocaada. Haddii iyadii adoo ka fafanaysid ama adoo ka fogaanaysid ama adoo ceeb u arkaysid aad damacdid inaad dhaqaaqdid, waxna ma dhexlaysid, waxna ma dhexlaysid. Inay karaamada kaa dhacdo, sharafta kaa dhacdo, hadhowna duli aad u dambeysid, sababtoo ruuxdan Alle agtiisa laga maamula. Ruuxdaada hadday Alle ku xirneen oo ruuxdaada, muxuu ahay, aysan diinta ku tarbiyeysneen, waxaad noqonaysaa qolof iska socdo. Waxaa rabtid aqoon, waxaa rabtid shahaado ee wado, waxaa noqonaysaa qolof socdo oo hadhow aan xataa xishood lahayn oo ummadda ay ka nabadgelayn oo wixii waxba u kala socneen. Marka heebsoocaada diintaa kowka. Diinta markaan isu dardaarana kadib, maxaa haddana ku xigo? Waxaa ku xigo wadankaada. Dad dhan markaa meel ku kulantiin, dad dhan markaa meel ku kulantiin, waxa lagaaga garanaya heebsoocaada waa inaad tahay qof Soomaaliyeed, wadanka aad u dhalatay wadanka Soomaaliya inuu yahay. Waxaa ayaamahan aada u soo batay oo aada u tacajabsan oo aada loola yaaban yahay dhalinyaro yar yar oo soo baxday magaalada. Markaad ku aragtid waxaad leedahay, muxuu ahaay, waxaan xasuustaa market hadda oo weyn ah hadda ka hor aan wiil Soomaaliyeed aan ku kulanay. Markaasaan ku farxo asoo meesha ka shaqeynaan ku yiri, "Soomaali maa tahay?" Markaasuu yiri, "Waxaynan ka fahmaa." Qof aad ku hanweyntoo tiri, "Soomaali maata?" Caruurteeda ay la socoto markaas oo suuqi aan ka adeeganaynaa. Kasaan ku yiri, ilan meeshuu ka shaqaynayo, waxaan iri, "Maasha Allah, qofkan Soomaaliyeed oo shaqaysanayo, Soomaali maa tahay?" Markaasuu yiri, "Waxyaan ka fahmaa." Luqadii hooye aad u dhalatay, luqadii hooye markii la leeyahay maxay tahay? Waa meesha kama dambeysta ee loo noqdo. Dhulka hooye marka lagu leeyahay, caradaada hooye marka lagu leeyahay, carada laga soo askumay, saasaa loogu magac daray in luqadaadi hooyo, hooyadii ku dhashay marka ee dhabta ku saartay. Sababto anaga dhan wada hooyaan wadana. Haddii caruurtii marka aanan anigiiba aanan rabin luqadii Soomaaliyeed, anigii aanan rabin wadaniyannimadii, anigii aan rabin wadankii inaan ku faano, sidee caruurtaydu ugu faani karaan? Ila waxaa loo baahan yahay wax reebaya raad. Ha utruk atharan qabla raxiil, raad reeb intaanan raxiilka yani aadan ka tegin. Adduunkan waa laga tagaa, waa dhaqaajinaysaa. Markaa dhaqaaqda, ilmahaadi maxaa uga tagtay? Ilmihii eeday leeyihiin, abtiyay leeyihiin, adeeray leeyihiin, awooway leeyihiin, cid kastay leeyihiin, wadanay leeyihiin. Si kastoo aad wax u bartid, si kastay barofesoro u noqdaan, si kastay shahaadooyin u qaataan, haddii adigii maanta hooyada ahayd, aabba intaan la gaarin, qofka ilmaha dhumi waa hooyada, waa hooyada. Iyadaan laga yaabaa inay luqad si fiican aysan u garanaynin oo wadaniyadnimada hadday ku yarta ilmahaas way ku dayeen. Markay ku dayeen, wax kastoo aad baraysid waxba kama soo qaadaysid. Maxaa yeelay barnaamijkii caruurta maaha kan maanta, laakiin topigaa soo galaya. Maxaa yeelay waxa aan ka hadlayo waxay tahay wadaniyanimada, inay, muxuu ahay, wadankaada kufaanidiisa, ahaanshihiisa. Ilaahayaa kaa dhigay, adi ma doonanin, Rabbiga ku qalqaa kugu abuuray meesha oo kaa dhigay inaad marka aad ku faantid, kor uu kuu maro, caruurtaadana aad ku tarbiyeysid, muhiim wa. Haddii marka intaan aaba la gaarin, hooyo waajibaadka saaran oo inay kasoo baxda ay tahay waxay tahay inay ilmaheeda luqadii hooyo ay kula hadasho. Haddii iyada, muxuu ahay, iskala weyn tahay ama ay jajabsanaysa, rabto inay luqadii kale ay barato, caruurtan adi ma baraysid luqadda, meelo kale kasoo baranayeen, muxuu ahay, way u dheelmanayeen. Laakiin muhiimada ugu weyn waxay tahay, haddaaba baxaysidoo adduunkan lagaa wadaayo, raad reeb oo u reeb wadankii. Ilmihii markay ku laabtaan, dadaan adeerkood looga turjumin, abtigood looga turjumin, oon eedadood looga turjumin, habartood looga turjumin, ummadii markaas ay wax u barteen aan looga turjumin. Marka waxay tahay ilaasho baadisoocaada haddii aad rabtid inaad dhaqaaqdid, aad dhexshid, sababtoo ilmaha laftirkooda waxay soo gelayiin dhaqaaq. Iyagaa dhaqaaqaysa, wax u baranaysa, wax u qabanaysa, wax u samaynaysa, aad jihaadkaas maanta ugu jirtaa. Haddii aad biri rabtid inay raadkii aad reebtay ay dhaxal ka dhigaan, ay hore usii wadaan, Nuuca u korsatid maanta ka turjumayso muxuu ahaay wadankii ahaa. Tallaabada labaad, isla qodobkaas oo ilaasho baadisoocaada, waxaa soo hoosgalayo wadankaada. Maxaa soo haray haddana? Ku faan dowladnimadaada, ku faan dowladnimada. Dowladda waxa waaye waa wada dhaliinaa, wada waxeynaa. Aniga Naciimo shaksiyan dowlad inaan taageero qofnana ugama heybso, qofnana ugama heybeysanay, qofnana muxuu ahaa kama codsanay. In aan wadankayga ku faano oon Soomaalinimadii ku faano oon idhaaho qof Soomaaliyada ah, qofnana kama codsanay, qofnana muxuu ahaa ugama daba dugaanay, sababtoo ah shaksiyadaada ku dhaqaajinaysa iyo damiirkaada kaa turjumaya ayaa waxay tahay anoo Soomaaliya inaan waxaan rabo noqon karo, anoo Soomaaliya inaan noqon karo, muxuu ahaa meeshii aan u dhaqaaqay inaan ka miro dhalin karo, anoo Soomaali ah inaan oo wadankayga aan markii la warsado ile "Naciima, xaggee ka imaatay?" Waa inaan idhaahaa wadanka Soomaaliya. Ha raali noqdo, wadanka Soomaaliya waa inaan dhihi karaa, oonan dhehaynin meelihii markaas aan usoo qaxay meeshaanaan ahay. Geed waxaa la yidhi qolof aan lahayn ma qabsato. Maxaan dhahay? Waa maahmaah Soomaaliyeed. Geedaa la yidhi qolof aan lahayn ma qabsato. Meel kastoo usoo qaxday, waxaa rabtid isku dhadheji. Waxaan ahay Canada u dhashay, waxaan ahay Soomaali Americana ahay, Soomaali waxaan ahay saas. Waxaasoo dhan xaansho ma noqodo, muxuu ahay jinsiyad xaansho ma noqoto, muxuu ahay meesha aa kasoo jeeday, wadanka aa kasoo jeeday xaansho ma noqoto. Meelahaan usoo qaxno lanagu nabadgelin jisa way mahadsan yihiin, aada u mahadsan yihiin, laakiin ma dhihi karno muxuu ahay annaga dhan intaan isbedelnay ayaa noqonay muxuu ahay waxyaabaha maanta shaksiyadda caruurta aan korinayno ka dhumiyey. Annagina aan leenahay dadkaana tihiin, dadka markay u dheelmadaan la leeyahay ma tihiin, meelay aadaanay waayeen, dhexdii caruurta ku dhumeen, dhexdii ku dhumeen. Waxaasoo dhan waxaa ka turjumaya marka waalidiinta toos ilmahaada u bar inay ilmo Soomaaliyeed, wadanka Soomaaliya kasoo jeedo, dowladda Soomaaliya kasoo jeedo. Waxaasoo dhan markaan barno, waa aniga Naciimo inay iga go-an tahay, sababtoo ani waxaan rabaa inaan dhaqaaqo saan u dhexlo wixii aan u dhaqaaqo. Kow iyo laba iyo saddex waxaa ka ah inaan wadaniyadnimada Soomaaliya aan cidna uga heebeysanayn, Soomaalinimadeeda cidna ma uga heebeysanayo, luqada Soomaaliya cidna ma uga heebeysanayo, calanka Soomaaliya cidna ugama heebeysanayo, sababtoo ah Ilaahay igu abuuray, waan ahay aniga. Wixii markaas iyaga dhexdooda dhex yaala, Soomaalida dhexdeeda, oo markaas isku dibirdaabinayiin ama ay isku liidayiin ama ay dhulka iskula gelayiin, rabbigoodii qalqaa kula xisaabtamayo iyo dadka dhibaatada ayaga geysanaya, kii loo geystay iyo kii geysanaya horaan uga hadlay. Marka aniga shaqsiyan Naciimo ahaan inaan meel kastoon tago qof Soomaaliyeed aan ahay waxay ii fududeynaysaa inaan dhaqaaqo saan u dhexlo. Uma baahni inaan shahaadooyin fara badan soo qaato, hadhow wadankii marka aan ku noqdana erayadii Soomaaliga ama aan raaraadinayo miseba aan hadli karin. Waa foolxumo waxaas oo kale. Waan la yaabaa. Waxaan idhahaa muxuu ahaa dadka horaa arkaysaa 40 jire ama dadkii soo qaxay, ilmihii markaas ay lasoo qaxeen oo yaryaraa, 3 jir 4 jir ahaa oo kale, maanta waa 34 jir, 34 jir, yacni dhowr shahaado heesto oo hadal markii la yidhaha microfoonka loo dhiibo laba eray oo Soomaali aan isku daraynin. Yuu wax u bartay? Dadkii ula shaqaynayin Soomaaliya tay soo dhahayin, abtiyaashiis iyo adeeradiis iyo muxuu ahaa eedooyinkiisna isma fahmayin. Taasoo kale marka nooma fududeynayso inaan ka faa'iidaysano dhaqaaqeena, maadaama aan iri wixii noo fududeynaayo oo faa'iido noo leh inaan dhaqaaqno si aan u dhaxalno. Inaad ilaashatid baadi soocaada, heeb soocaada waa kow iyo labo. Memberka koowaad ha kugu jirto. Haddaysan kugu jirin oo adoo Soomaalinimadii ka weyn rabtid inaad wax dhexashid, rabtid inaad qof noqotid, rabtid inaad muxuu ahaye qof muuqda noqotid, ma suurtagelayso, ma suurtagelayso. Waxay ku suurtagelaynin dadnimadaadii iyo shaksiyadaadii adaaba dhulka la galay oo liiday. Luqad luqad muxuu ahay ka fiican ma jirto, luqad luqad ka fiican ma jirto. Bulsho isku tashatay oo luqadoodii kor u qaaday oo yidheen isku filnaashaan gaarnay luqadeena, wadamo muxuu ahay iyo dad bulshooyin naga yar oo wadamo naga yaryar ah ku faanaa oo yidhaaha luqadaana wax lagu baranaa, tana wax lagu baranaa. Anaga markeeni dadkeeni soo qaxay iyadoo waaweyn, waxaan usoo joogoon ogaa aabba Soomaaliyeed oo caruur keenayo xanaano ee ku hadlaayo luqadii, mana yaqaano, ma garanayo abadan, meel uu kasoo rogto malaha. Ilmihii wuxuu kula hadlaa muxuu ahaa luqadii wadanka. Wuxuu leeyahay waa ilmihiisii asaga uu dhalay, caruurtii weli ma baranin luqadii, asaga ma yaqaano.
Way badan yihiin weliba. Ma raba yani inaan sii gudagaloon barnaamijkayga uga baxo arrinkaas, laakiin waa usoo joogay, anaa usoo joogay 2008-diina eedan jecla, anoo markaas daryeelka carruurta iyo dhalinyarada meel xanaano ka shaqeynayo. Yaa naagti markaas meesha haysatay ay af buux ay ku dhahday, "Naciime, u sheeg aabbahan Soomaaliyeed oo ku dheh ilmahaada kula hadal luqadooda hooyo, sababtoo ah dastuurkiiaba waxaa muxuu ahay uu qoraa inuu cunugan luqadiisi hooyo uu ka dharagsan yahay, uu yaqaano, macalimiin iskuulka u dhigo oo luqada Soomaaliga loo sameeya." Waxaa la ogaaday cunug aan luqadiisa hooyo ka dhisneen inuu luqooyinka kala baranaynin, inuu luqadihii kala baranaynin, inuu aqoontii markasta uu ardayda kale ka darajo hoose. Way ku dhiirigeliyaan marka dadkii loo soo qaxaa, dadkii ku dhiirigelina oo ku leh luqadaada way ku hadal. Aabihii Soomaaliya markaas wixii igu jawaabay waxaa kamid ahaa, muxuu ahay, dad badanaan ku hadlin uu yiri luqada Soomaaliga caruurteyda kaliya lagu pressure garaynin, dad badanaan ku hadlin. Hooyo kalen usoo joogay saasoo kale iyadana oo Soomaaliyeed ee markii aan ku dhiirigeliyoon ku iri, ilmahan markaad xanaanada kasoo doonaysid luqadaada hooyo kula hadal, adigaaba garanaynin walaal, muxuu ahay, luqadan aad kula hadlaysid ha u jijibinin cunugii. Tii islaameed intaa raadinaysid jijibinaysid, taada ha kugula hadlo, ha kugula jajabsade, ugu celceli. Ilan hooyadii markuu dhasho dhabta saataad. Waxaan aaminsanaha hooyo kasta cunugeeda markuu dhasho meel kale loogama keeni, iyadaa dhabta ku haysee. Luqadan maxay la barala-yihiin ilmihii Soomaali? Dadnimadaada iyo waxaa meesha ku dhumaya iyo shaksiyadaada iyo sharaftaada. Waxaan u malaynaa hooyooyinka daana inaan sharaf ku helayno. No, wax sharaf aan ku helayno ama intaas darajo la eg ee noo soo muxuu ahay saa-idinaysa ma jirto. Haddii luqadii hooyo cunugan uu ka tago, waxa isku fahmaysiin ma laha. Diin aawadidoo aa u gudbinaysidaan jirin, wax aa u sheegaysidaan jirin, maxaa u gudbinay? Ilaan luqadii markaa aad jajabsatay ood sheegtay, waxaad dhihi kartaa un caanaha cab ama biyaha cab ama cuntadaas ma cunaysaa, maanta halkaas maxaa kasoo cuntay, iskuulka siduu ahaa. Intaas in ka badan inaadan garanayna laga yaaba. Sidee cunugaas ku bari kartaa marka diintii iyo muxuu ahaa iyo waxyaabihii loo baahnaa iyo salaadii iyo su-aalo badan oo ilmaha markay soo koraan su-aalay ku weydiinayiin, diintay kaa weydiinayiin, waxay kaa weydiinayiin wax walba iyo shaksiyadaada iyo meeshaa ka imaatay, culturekii maxay tahay, wadanka dhibaatooyinka ka socdo kasoo qaxdaani, waxaasay ku leeyihiin. Waxay isku arkaan dad halkaan ku dhashay oo halkaan iskuulkii markay tagaan waa laga soo raacdeeya oo muxuu ahay ardayda la dhiganaysay cunugan madoobo markaas Soomaaliga. Laakiin haddii guriga aan ka kordhino, ku barno inuu cunugan shaqsi Soomaaliya oo madax banaan uu yahay, oo iskoolka asagoo noocaas uu aado sharafuu kusoo dhigana, karaama kusoo dhigana, asagoo luqadiisii hooye ka dhisan uu taas kalena uu muxuu ahay soo barana. Marka waxaa isu dardaarmoynaa ilaasho baadi soo caada. Haddii aa rabtid inaad dhaqaaqdid, saa u dhexeshid wixii aa markaas aa u dhaqaaqday. Waxaa igu xigo dhaqankaada, hidihi iyo dhaqankaada. Waxaan aragnay hooyooyin waaweyn oo markay imaanayeen xijaabnaa, oo halkaan markay yimideen ceeb u arkay, meelahaan markay usoo qaxeen ceeb u arkay. Haddana wadankii markaad aragtid nafsi sidii meelaha looga labisanaya, wadankii naftirkiisa looga labisanaya waa foolxumo. Waa in lagu dhalan rogo oo si sakan lagugu bedelo. Adiga weynaa markii lagu dhalan rogo, berri ilmahaadi waxaad leedahay, "Shiiqow, faatixada iisoo mar, masaajidka la dhisaayo yaan lacag ku darsanaa oo muxuu ahaye dhibaatadaas iyo caruurtaas ay igu soo wajahday." Adiga maahiya qudwa? Maxay tahay wadada aa u jeexday oo rabtid inay ilmahan ay soo maraan? Maxaa u diyaarisay? Maxaa uga badbaadisay naarti beri muxuu ahay ay ku gali lahay adi madaxaada? Ileen kullukum mas-uul, xadiiskii rasuulkaa noor yaalo, mas-uulaa tahay, adaa halkaan keentay. Haddii aad ku dhasheen, sababtaada meeshaan ugu dhasheen xasanan kuma feejigneen. Haddii marka feejignaantaas ay jirin, waxay noqonaysaa inaad ilaashan weysid baadi soocaada. Adoo marka baadi soocaadii iyo muxuu ahay heeb soocaadii dhaqaalaysan waaye oo ilaashan waaye, ma kula tahay inaad dhaqaaqaysid saad beri u dhexshid adduunya aakhiro? Ma jirto. Maadaama ay maanta barnaamijkeenu uu yahay faa'iidada shanta faa'iido, kii ka haray uu ahaa kan oon dhammaystirayno, ku fahan calankaada oo cidna ha uga heebeysanin, luqadaada, dhaqankaada, dowladaada, wadankaada, calankaada iyo diintaada cidna ha uga heebeysanin. Anoo nuucaan ah waan dhex fadhiisana ardaydi, nuucaan anoo ahaa kasoo qalinjibina oo diintaydii wato lagu yaqaanay islaamka ahayd, luqadeydii hooyo ay ii dhisanto, alxamdulilah, aan ilaalinayo. Ereyba erey, erey bixin, qofba qofku ka erey bixin badan yahay iyo maskaxdiisana ay ka miisaaniyad badan tahay, ay ka xasuus badan tahay, ay ka ilaalis badan tahay. Marka ereyba ereyaan bixinaa. Sababta ereyga u bixinaya waxay tahay ilmahayga ereygay weydiiyaan waa inaan ereygaas oo Soomaali ah Oo yacni nadiif ahoon waxba ku qasneen aan la wadaagi karo, u sheegi karo. Anigiiba haddaan idhaaho, "Talo ereygaas maxaa lagu dhahay af Soomaaliga? Talo ereygaas maxaa lagu dhahay?" Cunugan biruu ka yaxyaxa inuu xataa afkiisa soo maray, ceeb uu arkaa, wuu xumeysana, uu ka yaaba. Adeeradii u geysay, "War war hebelow, magacaa?" Hal saaca laga sugaa ilmaha meelaha aan ku dhalayna markii la geeyo wadankii. Magacaa markii la yidhaha, magaciyay, magacaa, magaciyay soo tuura. Markay magacii soo tuuraana, hal su-aal: adeer muxuu ahay weligiis aan soo dhoofin oo wadankii luqadii buyuur ku hadlaya ayaa la hadla. Waa adeerkiis, waa abtigiis, gacantii u haya cunuga. Wuxuu rabaa inuu magaaladii la maro. Waxa uu sheegay yaa dhagool laba isla socoto, dhagool camal iskula soconaya. Waxaasoo dhan marka nooma faa'iideynayin dhaqaaq aad dhexasheeda. Marka wax kastoo aan raadinayno, aan ku raadino sharaf, aan ku raadino karaamo iyo intaan anoo hogan ha sumcad iyo horumar nooma keenayin inaan isku dhejino meel kaloo markaas aan lahayn. Qofkii kusoo dhaweeyo oo muxuu ahay wadankiisa kugu soo dhaweeyey, baasaboorkiisa ku siiyey, muxuu ahay magangelyo ku siiyey, ee ku saaciday, ee ilmaha iskuul ku geeyey, waa mahadsantahay oo percentageki 100% ayuu leeyahay. Laakiin adigii oo dhan maaha inaad isbedeshidood isu ekeysiisid. Man tashabbaha qowman fa huwa minhum maahan. Marka kuma ilaashin kartid culturekaadii, dhaqankaadii, diintaadii, dadnimadaadii. Waxay oo dhan waxay noqonaysaa wax hadhow garaadka kaa qaado, caqliga kaa qaado, cilmigaada hoos u dhigo. Haddaad ummadda Soomaaliya intaad soo hor istaagtid aadan luqadoodii uga muxuu ahay xaqabtiri karin, ilan kulli Englishka aa soo baratay iyo Finishka aa soo baratay iyo muxuu ahay Norwegianka aa soo baratay, ma wada yaqaanin ummaddii markay saf kuusoo galaan ee wadanka intaad tagtid aad rabtid inaad u khudbaysid ama aad wax u sheegtid ee wixii aad soo baratay aad rabtid inaad la qaybsatid, suurtagal ma noqonayso. Marka waxaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah xadiiskii Cali ibn Abi Taalib ee ahaa. Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu, karam Allahu wajhu, muxuu yiri: "Udlubu alxawaa'ij bicizati nafs, fa ina alumuura tajri bilmaqaadiir." Wax kasta way qoran yihiin, gacanta Ilaahayna ku jiraan. Aan ku raadsada marka, yani udlubuu, ku raadsada, alxawaa'ij, arrimihiinoo dhan ku raadsada, bicizati nafs, naftaadoo sharaf leh, adoo Soomaali ahoo luqadaadii, culturekaadii iyo dhaqankaadii iyo dharkaadii duwan, bicizati nafsi ku raadso wax walbood raadinaysid. Maxaa yeelay fa ina alumuur, arrimahoo dhan, tajri bilmaqaadiir, qadar Allay ku socdaan, way qoran yihiin wixii adi aad mari leh. Dadaalka iyo sababaha la imaaw. Taasaa waxay keenaysaa marka inaad dhaqaaqdid si aad u dhexashid, haddii Ilaahay uu yiraaho. Waa maxay marka gabagabadii iyo gunaanudkii? Ilan cajalada way sii dheeraanaysaa. Maalintii dhaweed waxaan uga baajiyey muxuu ahay qodobkan intaas waa sababtoo asagaa keliya oo madax bannaan inuu noqdo qodob, muxuu ahay ma soo hoosgali karo. Marka qodobkii part 7-kii oo dhaqaaqa dhexashida wuxuu noqonaa part 8. Walaal kasta oo muxuu ahay part 8 arko, waxaan leeyahay dib u laabo. Cajalooyinka aada u badan yihiin. Cajalooyin kale waxaa ka horeeya, videoyo kale waxaa ka horeeya aada muhiim u ah oo kusoo dhisaayo. Gabagabadii gunaanudkii waxaan kusoo gabagabeynaa intaanu isku duuban: ku ilaasho heebsoocaada, ku ilaasho shaksiyadda iyo nationalitygaada, ku ilaasho wax kasta iyaga kaaga sharaf badan. Hanti kasta iyo wax walbood raadisid iyagaa kaaga sharaf badan. Inaad luqadaada, diintaada, muxuu ahay dadnimadaada, wadankaada, dhaqankaada, intaas aan sheego o dhan waa dhaxal waalidkeena ayna siiyeen. Marka dhaxalkii waalidka uuna siiyey yaanan dayacin, annagoon u dayacaynin meel kaloo markaas aan rabna inaan noqono, annagoon u dayacaynin dad kaloo rabna inaan noqono. Adiga maad ku fikirtid in lagu noqdo adiga laftirkaada? Ha, adiga maad ku fikirtid in lagu noqdo adiga oo lagugu daydo, la yiraaha shaksigan Islaamka ah, shaksigan Soomaaliyeed, shaksigan dadaalka badan, shaksigan saan u dhaqaaqaya, shaksigan dhexal raadiska, shaksigan muxuu ahaa danihiisa ka fikiraya, shaksigan ilmihiisa ku dadaala? Adaa qof lagu dayda noqon kartid. Maahan keliya inaan annaga dad ku dayan, adaa lagugu dayan karaa. Marka aan isu dardaarano in muxuu ahay lagu daydo, ilmaheena ay noqdaan dad iskuuladii ka dhex muuqdo. Wax walbana waxaan kusoo gunaanuday waalidka inuu muhiim yahay in uu ilmihiisa qudwo u jeexo. Waa wado san uu ku ilaashanayo diin iyo dadnimadiisa, dadkiisa iyo dalkiisa iyo wax kastoo markaas culturekiisa iyo dhaqankiisa kasoo jeedo. Haddii anagii marka aan jilicsano mise aan nidaa wax kale na dilooday oo ah way gaari doonaan, way gaari doonaan, mise luqadii wadankii markay u laabtaan ay xagga tagaan yay baran doonaan. 10 sano ku dhaaftay, 20 sano ku dhaaftay, kuwii lagu dhalayaa 30 jiro eh, maxaa dhima marka? Kuwii lala yimidna waa 40 jiro. 40 jir marka meel sare ka shaqeynayo, markii la yidhaaho muxuu ahay shaqadaada iyo waxa aad qabatid iyo ummadda bulshada aad u qabatid maxaa ka jiro? Wallaahi, wallaahi, wallaahi aan hadli karin oo waxna kusoo dari karin.
Faa'iido mala. Marka aan dadaalno, ha noqdaan ilmaheena kuwa aan wado fiican u jeecno, waxbarashadii aan ku dadaalno. Waxa kalentoon aad aan keeni karin inaan dhaqaaqno si aan u dhaxalno in wadamadii markaan usoo guurno oo kale aan dhehayno luqad waaye wadankan le looga hadlaa, waxba nooma tareyso. Intaad luqadaas wadanka dhexdiisa wax uga qabsanaysid, maa cadadna walaa xisaaban. Ha loo dhaqaaqo, wax hala barto, iyadoo lagu raadsanayo weliba mid walbo bicizati nafsi, sharaf iyo karaamo iyo wanaag, sababtoo ina alcizata lilaahi jamiican. Cizo oo dhan Ilahay wuxuu yiri kulligeed waxay usugnaatay Ilaahay. Ina alcizata lilaahi jamiican, jamiican Ilahay usugnaatay. Hadii lagu yiri qof Alla ka sokeeyood cizi inaad ka raadsatid, mise dhar uu asaga nuucu u labista uga daba labisidood isku shabaadid, mise muxuu ahaa luqad uu leeyahay oo tiraahd hawaanba luqadaana anigan ii noqonayso luqadeyda hooyo. Qofkay luqadiisa hooyo ay yani dhinto, wax dhintay waxba ma dhaamo, sababtoo adaa isdishay, gacantaada isku dishay. Garaadka iyo caqliga iyo muxuu ahaay cilmiga aa baranaysidna waxna ma soo saa-idinayso. Gunaanadka waxaan kusoo gabagabeynaa inaan ku qanacsanaano wuxuu Ilaahay noo dooray. Wadanka Ilaahayaa noo dooray, Soomaalinimada Ilaaha kuu dooray, islaamnimada Ilaahay kuu dooray. Dadaa usoo dhammaaday islaamnimada, dadaa usoo dagaalamay oo seef muxuu ahaay usoo maray, ayadoo nadiif ahaa gacanta lagaa soo saaro, lagu soo gaarsiiy. Inaa xajisatid, inaa haysatid, meel kastoo aad tagtid. Dadaa usoo dhintay in maanta anagoo dharkeena aan wadana meeshaan rabna aan ku xaragoono. Dadaa usoo dhammaaday. Inaan dadkaas u duceyno, annagana aan dadaalno, aanan dayicin, aan dardaaran noo ah insha Allah. Ku qanacsanaano qofkaan nahay, yuuna la yaraanin dadnimadeena iyo diinta iyo muxuu ahaay wadaniyanimada iyo muxuu ahaay dowladnimada. Wadaniyanimadaada hadday yaraato, waxaad noqonaysaa qof meel aan haysanin lehen, qof meel aan haysanin ayaad noqonaysaa. Waxaad ku noqonaysaa meeshaan aad usoo guurtay waxaa ku tahay qaxooti. Markii lagu warsado oo lagu yidhaahaba wadankan maxaa ku imaatay, ereyga koowaad aad sheegaysid waxay tahay qaxootinimaan igu keen kusoo galay. Ha, marka aan ka xishoono waxaas, wax ceeb waayo oo laga xishoodo. Iyaanan dayicin, micno weynna hanala lahaato, micno weynne hanala lahaato. Intaan aan soo sheego o dhan waa dhextaalkeena iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.